Haweenka qurba joogga ah ee Alkhayriya ayaa deeq lacageed oo dhan $3,000 $680 soo gaadhsiiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha maktabadda qaranka ee gobolka Gabiley. Wareejinta deeqdani lacageed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaasina ka guddoomay deeqdani lacageed oo ay wakiil ka ahayd hooyo Shukri Maax. Ayaa waxaa wareejinta deeqdaasi lacageed goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, xildhibaano ka tirsan golahaasi, guddiga gacanta ku haysa maktabadda qaranka iyo sidoo kale Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa ururka Alkhayriya uga mahad celiyey deeqdani lacageed ay soo gaadhsiiyeen guddiga gacanta ku haysa maktabadda qaranka ee gobolka Gabiley.
Oo Shukri Maaxa, waxaan joogaa laabareerigii magaalada gobolka Gabiley ee cagaaran ayaan joogaa. Markaa lacagtii Khayriya ayaan ku wareejinayaa guddidii iyo maayarkii magaaladaba, $680.
Waxaanu leenahay waanu idinka guddoonnay dhammaantiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shukran baanu idin leenahay. Halkaad ka soo saarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro. Waxaa leeyahay ururka Alkhayriya maaha markii ugu horreysay gobolka Gabiley wax ka qabteen, ma noqonna mayso markii ugu dambeysay. Horena way ga qabteen, waxqabadkooga waynu ogeyn, maantana waynu ognahay. Waxaanu leenahay walaalahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dadkaa isku soo contribute gareeyey lacagtaasee tusay dareenkii raajaclada gobolka Gabiley ay kala yihiin, waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax khayr qaba ha idigu bedelo. Oo maanta dee xanuunaa aada u aafeeyey, maxay ahayde, caalamkii. Horta waxaan Ilaahay idinka barnaa inuu xanuunaha idinka ramariyo. Maxay ahayde, tan labaad waxaan halkan ku boorinaynaa oo jecelnahay inay maanta waxaan u sheegaynaa inaad horta ka soo dheereyseen, maxay ahayday, qurbajooggii gobolku inuu ka soo dheereeyey qolqoljoolkii reer Gabiley, in lagu daydaan jecelnahay.
Horta ururka Khayriya aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaayo. Mar hadday ganacsatadii waaweyneed ee gobolka Gabiley ka soo horreeyeen, waxaan leeyahay aad baad mahadsantiin. Horena wax badan baad uga qaadateen gobolka. Waxaad leeyahay markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, halkaana ka sii wada waajibkiinana gobolka waa ka heli doontaan, taariikhduna way idin xusi doontaan.
Halkani waxaan aad ugu mahadnaqayaa Alkhayriya oo iyaduna ka qayb qaadatay inay maanta deeq 3680 ay kaga qayb qaadanayso inay ku maalgashato maktabadda Alkhayriya. Sidaa laga sheekeeyey, ma aha uun markii koowaadee ay waxtar u yeelato gobolka, laakiin meelo fara badan oo runtii ay baahi ka jirtay ayay wax ka qabteen oo ay waxbarashadu ka mid tahay.
Oo isagu la'aantii ana waxaan dhiba suurta galeen, waayo waad ogeydeen maalinta meeshan see ahayd lacagtii ugu horreysay ee lagu bilaabay saa ku dhiiraday tii oo wixii dacaayad kaga furmayna aad ogeydeen, oo dadka qaar si kale turjumaan, dee dad horumarka ka xuni si khaldan ay u turjumayeen. Alxamdulilah, maanta wakaasoo dee maraggii baynu arkayna inu dhex joognaa. Taana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro isaga iyo golihiisa deegaankaba. Ururka Alkhayriya oo weligiiba dee aynu maqli jirnay warkiisa, siduu wax qabadka sanad walba uga qayb qaadanayay, lana wada marag furay ilaa dayrkii jaamacaddan sii xasuusato oo waqti badan ka soo wareegay berigaa sidii ay ugu bilaabeen, iyagaa buddhig u ahaa wixii lagu bilaabay. Kaana waxaan leeyahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen.
Maamulka deegaanka Gabiley oo maayarka ugu horeeyo iyo xildhibaanada kale, iyagana waan u mahadnaqayaayo. Magaalada Gabiley bilic ahaan waad dareemi kartaa, laakiin wax xaq iyo waajib loogu leeyahay inay intaa kasii kordhiyaan, Gabiley astaan u noqoto magaalooyinka kale aan ka doonanaa in sida iskugu duuban yihiin inay gacmaha isku haystaan ee Gabiley mid u tahay ay sii xoojiyaan baan ka doonanaa. Waxaan kula dardaarmayaa shacabka qurba joogga ah, maktabadani waa mid ka mid ah astaamaha ay Gabiley leedahay ama yeelan doonto. Qalabaynteeduna waa mas-uuliyad xaggiina dadka gobolka idinka doonayaan inaad ka qayb qaadataan. Ganacsatada ayaan fariintaa u dirayaa, cid kasta oo halkaa wax gashataa, dhallinyaraday gashatay oo cilmigay gashatay oo aqoontay gashatay oo gobolkay gashatay oo mas-uuliyiintay gashatay. Alkhayriyana waxaan leeyahuun kulley tola haweenku waxay kaga fiican yihiin ragga xagga dhismaha.
Marka idinka laftirkiinu inaa horseed ka noqoteen qaybo fara badan oo horumarinta Gabiley ah, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka damaca khayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dib u guuro hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal hayn sheeg, innagoo mida oon qurxin karnaa gobolka iyo.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu deeq ka guddoonno maanta ururka haweenka ee Alkhayriya, oo ah urur ka dhisan dalka Ingiriiska oo u bahoobay isuguna tegey inay ka shaqeeyaan horumarkan gobolka Gabiley. Runtii deeqdoodii u dambeysay waa tan ay hadda inoo keeneen in maanta ka guddoomano hooyo Shukri Maax Cilmi, oo ay ugu tala galeen inay qayb kaga noqdaan lacagaha lagu dhisayo maktabaddan qaranka ee Gabiley. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si gaaray annaga noogu suntan tahay oo dadweynihii reer Gabiley ee mashruucan loo dhisayey ee aanu la wadaagnay in mashruucan yahay mashruuc wadaaga, lacagtii u horreysay naga soo gaadho wey, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay qurba joogba. Hoostay nooga xariiqsanayd runtii arrintaasi, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ururka Alkhayriya, waananu filanay runtii inay doorkooda ka soo qayb qaadan doonaan. Wakhti adag bay ku jiraan dadka qurbaha iminka joogaa oo duruufo adag ay sanadkan 2020-ka la soo gudboonaadeen, oo aynu dareemayna in iminka dee lockdown dambe ay galeen oo cidhiidhiya, iyagoo duruufaha ku sugan inay haddana horumarka ummadooda iyo baahida ay qayb ka soo noqdaan. Runtii waa dareen iyo lexejeclo wadaniyeed oonu runtii aad iyo aad ugu ammaano. Ilaahayna waxaan leenahay idinka abaalmariyo halkaad ka soo saarteena, Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Guddida maktabaddana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, dadaal weyn bay sameeyeen.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.